So many dhalinyar oo aad u fara badan oo talent midhana jooga gobolka, laakiin bah male, waxba iskama celin karaan. Xarig baa u diyaara, askar ayaa madaxa kaga joogta, waa la bahdilay, ikhtiyaar uma hadli karaan. Ilan qofku marku wuxuu rabu samayn. Marka dhalinyarada Xamar joogta, war qaar ba isqaawiya, wallaahi bilaahi, because qofkani camal ma hayo, wuxuu rabo markaa wuxuu rabo ha sameeyo. Qaar baa waxay rabaan ku hadlaya, qabiilkooga saaran, calankooga saaran, laakiin waxa wey kuwana xorriyad ma haystaan. I love anigu dhalinyarada aad baan u jecelahay, waana fariido, bir bay ka adag yihiin, wallaahi wabilaahi watallaahi, bir bay ka adag yihiin raggaas. Laakiin waa inama yarar oo la cadibay oo jeel diyaar u yahay oo aan xorriyad haysan. War qof hal dhalinyarada waa isku xanaaqdaa, soo ma? Hal qof hadday ku dhahdaan horhooyada iyo laambawas, waaba qarandubis, uu xidhan yahayba. Markaasaa lagu daalayaa soo dayntiisa oo lacag lagu xukumaya oo aabbihii la kadeedaya oo waxa weeye baryo. Xitaa qofka yar wuxuu arkaya dhalinyarada. Anugu wallaahi waxaa jirta malaha intaasoo dee dhalinyara aan ismaqalay, waxay arkayaan aabbahooda baryootamaya, adeerkooda baryootamaya, suldaankoodiiyo baryootamaya. Hal qof oo xaniye lagu soo daayey gobolka Awdal inaanu jirin baa wallaahi, oo la yidhi nacallah hooyadaa kale cidna dembi kama gelin la soo daayay ma jirto, ilaa jilbaha la qabsado oo waxa la baryo oo namasta ilmaa reer noo sii daa oo saa wax looga saxamay lama sii daayo. Marka waxa wey inamada yaryar hadday xorriyad heli lahayn maxay samayn lahayn? Inaadeer maxaan ooyaa hooyadii indhaha lahayd wase waxaan rag wax ka aqoon baa tiine. Ya waxaan waa waxaan oohin maaha, wax fahma, ani oohin ma samaysin. Laakiin waxa weeye cilmaha rayaalow, realitygii xaqiiqadu waxay tahay qofka qof yar oo dhalinyaro oo gobolkii jooga oo cadhoodaa waxba ma oga, waana nin xun ama naag xun, because waxaa muhiima dadkaaga inaad fahantid caqabadeeda. Aniga midna ima necba, haddana ilama hadlaan, sababtana waan ogahay. Anna ma necbi xitaa hadduu calanka SNM sito, laakiin waxaan ogahay oo aan ogahay waxaa haystaa inuu cadaadis yahay, xorriyad inaanu haysan ilmahan yare, inan ka yar. Marka i aamina, haddaad maxabaddaa aamintaan waan guulaysanaynaa. Haddaan laakiin been isku maaweelino, weligeedba saas ahaanaysaa. Meeshan wax xorriyad la yidhaha ma jirto. Hooyadiinni indhaha lahayd wase waxa ay reerkaasi iyo maamulkaasi yidhaahdaan ayaana lagu qasban yahay. Qof madaxa taagayowna ha isku tegin, anaa kole ilaa aan kuu xorayno mooyaane. Dadka dowlad deegaanka iyo dadka Jabuuti ee Gadabuursi dadkan xoreyn bay u baahan yihiin. Ilmaha rayaal, dadkani xorriyaddii iyo gobonnimadii way ka tagtay, waa dad iska dhex taagtaaganun meesha. Wallaahi wallahi dad iska dhex taagtaagan wey. Waar dadkan maanta Saad baa ka shaqaysa, Saad wax kaash la yidhaa xitaa ma qaataan, aqliyadooda xitaa way tagtay. Ifan haddii xitaa waxaan qaranka la yidhaa aaminsan yihiin, war maanta labada walaalaa isku dhici kara. Bal ka warrama Saadan iyo waxanba Isaaq baa maamula, iyagaana iskale. Haddii la isku dhaco oo Ilaahay kumar sama darnaade, wardiriga salaamaynaadar oo maanta qofka Isaaqi xanibaba, ka warran waxan in maaraya haddii uu xanibto, uu iska xanibto, bal ka warrama bin koor ku xidhaba ma fikireen ismale. War dadkan waa isku dhici kartaan laba. Anigu waag haddaad xita ilaan aqli fayu haddaad arki lahayd way iska caadi bay noqon lahaydba, oo laga fikirayo in waxa weeye waa laleeyahay inaad aad baan kaa qaadinayso dhow boqortooy. Waxa weeye laleeyahay waryaadhaheen ummad baynu nahay jirta. Ifan xitaa haddii aynu waxlana wa if yaa hordee maalkeenna iyo dhaqaalaha waynu ku xisaabtanno, laakiin macquul ma aha in la yidhahdo dekadda Isaaqa laga sugo wax. Haddii aanay wax soo degin meel kale wax kasoo degayn ma jiro. Hay dhaqaalaha xawaaladaha iyo meelaha wax lagu kaydsanaya inay Isaaqa lahaadaan. Sidoo kale kaashkii hala yara iminka kaashba lamama qaataba. Dhalinyarta waxay sheegeen lamaba hayaba kaashba. Wax kasta haddaad daasad dhuxula iibsanayso waxaad ku daraysaan wax. Marka waxa weeye waxaad isweydiinaysaa markaa haddii ka waran aanay odayaashiis odhanaynin waa reerkani, de waa reer Ilaahayna Sida iskuma soo dhex dejino dadku, haddii tusaalahaan sida Gaboyo oo kale inay dhex degan yihiin oo ay dad quustay aynu nahay, dee waan garto, saasaa la iskaga noolaanaya. Laakiin ummad baynu nahay jirta, dhul leh, cudud leh. War maalkeennii iyo xawaaladeennii baynu ku fikirna. Ilaan reerkan way xidhanayaan, hadday xidhaan maxaan samaynaa? Haddii la isdagaalo oo arrimahan qufulka lagu xidho, PIN codeka halkaa Hargeysa laga maamulo, xarun yihiin, ama duhur la gurto, inta kalena intaa kusoo fadhiista la idhaahdo, maxaa la odhanayaa? Lagama fikirayo. Markaas sidee baad odayaashan u qadarinaysaan? Amba ugaas ahaada amba kutubihii hooyadii ahaada, inaadeer ilmaadeer rayaal, Ilaahayna adduunyadan isagaa sameeyey. Anugu I'm not caaq, caaq ma ihi. Waalidkaygana ma raba inaan waalid caaq noqdo, laakiin realigii xaqiiqadaasana hadday waalidkaaga kuleeyihiin garbaduubnow, hadduu adeerkaa kuleeyahay garbaduubnow, hadduu qofkan ugaaskaaga kuleeyahay, waxa weeye maanta waxa Jabuuti baa lagu gorgortamaya. Ummadii Soomaaliyeed oo dhami Jabuuti bay joogaan, qeyrkii Jabuuti bay joogaan. Isna Isaaq buu leeyahay wax masiiya. Waxaas ma fair ba? Ma cadaalad ba waxaas? Waxaas ma cadaalad ba? Idinkaan idin weydiiye, cadaalad ma waxaas? Cadaalad ma aha in ummadii Soomaaliyeed wax qaybsanaysa, annaguna Isaaqu noo baryo, isna sawir lagu dulgalo, oo waxa weye dhalinyartii uu adeerka u ahaana la xidhxidho. Dhalinyartu adeerka u ahaa kama hadli karo, ya lama qadarinayo. Haddii la qadarinayo, qof la qadarinayo dadkiisa looma dhaafo. Dad la qadarinayo amba ugaas la qadarinayo, inaadeer dadkiisa inta loo tago lama xidhxidho. Iminka qofkaasi kama hadli karo dadkiisa. Idinkuna munaafaqada joojiya. Ugaaskan waynu ognaho, waa qof walba waxantaa intaa anigu aan leeyahay waynu ku xamanaa. Haddaad u tagtaan waxaad leedihin ugaas nin qof aan munaafiq ahayn Gadabuursi anaa jiraan sidha. Anigu qof aan maana markaanu bareefad wada hadlayno aan ugaaska arrintaa ku xamanay ma jiro. Ilaahay baana ogiyo ummaddiisa inuu jilicsan yahay bilaa qowl ah weliba, oo inta ummadda Soomaaliyeed hortaga yidhi dadkayga cadaalad darri iyo xoog baa lagu haystaa, haddana maanta qaran leh. Ilaahayna uu og yahay, ummaddana way aragtaa. Ilmaada rayaal, qof jilicsan iyo dad jilicsanna waynu ku gumownay. Cidna kuuguma garaabayso ugaas baa meel iila jooga aniga. Marka ilmaada rayaalow, joojiya idinkuna. Waxa weeye ugaas noo duceedan aad leedihiin maanta dhan daf waree faataxo adeer waxba kaama celinay. Faataxo dee Ilaahay ku baraya oo ducayso, salaadaada ku tuko. Laakiin qof yar oo ku soo weeraray oo dhulkaaga iyo dadnimadaada sheeganay, dee iska celi buu Ilaahay ku yiri. Ilahay curyaan len kaama dhigana. Laakiin maanta dhan dhibaatadeena inagoo arkayna oo ay tahay inaga problemkuna inama haysto. Ilaahay xeebtii buu ku siiyey, badihii, berrigii, dhulkii. Ilaahay maal buu kugu deeqay, xoolo dhaqataa tahay, dad tiro ilaa iyo waree Hargeysa, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Shiniila. Bal inaad arag cududaa qiyaas, dadka intaa leeg baa tahay, dadka tiro intaa leeg baa tahay. Haddana waxaad waxa weeye aanu maanta ka baryaynaa reer oo maalin walba inagoo dhibaatadeena arkayno oo ay tahay maamul la-aan, oo waxaynu inagu rabnaa uu maamul yahay, ya inuu halka intuu soo fadhiisto ugaas maantana faataxa akhriya, ma suuragal ba ilmaa riyaalo? Ma suuragal ba maanta inaan faataxa akhrino? Dee Isaaq faataxa ka akhrisan mayno 40 qof lagugumana garaabayo, laguguma garaabayo. Waxaa suuragal maaha. Welibana aakhire Ilahay unala xisaabtamaya, because adoo laandheere ah ayaa waxaad Ilaahay ka baraysaa reer yaroo xunoo waxa weeye aad leedahay maanta dhan Ilaahay hawlaha inoo toos. Ilaahay uu kuu toosiyey, alxamdulilah. Dhulkii baad haysataa, xooggii baad haysataa, tiradii baad haysataa. Maada fakar seedoo dhan. Marka maxaad wax rabtaa? Muxuu yihi? No, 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 no. Raxaniyow, ugaas jilicsan, odayaal jilicsan, sheekh jilicsan, siyaasi jilicsan, profeseer jilicsan, aan go-aan lahayn iyo Ilaahay nagu salliday. Wallaahi wabilaahi watallaahi, all of them waa bullshit niyo. Ilaahay umuuraha inoo umuuraba nama haystaan baba. Ilaahay uu noo nicmiciibe, namama haystaan umuuro. Alxamdulilah baan joognaa. Ilaahay umuuro iyo dhibaatooyin iyo mashkalado annaga naguma abuurinba Ilaahay, alxamdulilah wey. Ilaahay eed xaggiisa kama sheeganayno.
Laakiin dad caadi oo nool ma noqonaa. Anaana idiin sheegaya, war dadka Awdal jooga ka quusta, waa dad rabaayad ah, dad rabaayad ah weeyaan. Dadkan la yidhaahdo tiimkaygii Awdal State, inkastoo aanu xubin ka ahayn, ayaguna dadkan way hagradeen, because annaga waajibkayga waa inaan dagaalano. Way socon weyday, soo maha? Futureka soo socda heerdhadee, futureka soo socda, annagu faataxo inaan ku jirno ma rabno. Faataxo inaan akhrino, bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay noo nimceeyo, Ilaahay oo shamdadan lacaga annagana la siiyo, shamdada waxaan jeedaa shamdada dhar ku jiraan maalin walba la ugaas haabehebla ayaa ku casuuntay. Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo, wanaagaana Ilaahayow, aniga lafteedan ducaynaya ni horta Ilaahay wanaagga haynoo siyaadiyo. Dadku waa walaalo, sidaa aan isku haysanno. War walaalnimadan yaa walaalnimadan yaa diidan? Laakiin shandadii lacagta ahayd baa shandadii baa maqan. Nin horta Isaaqu, nin Isaaq waa taxaniyo, wilaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed walba bahashan way fuulayaan. Ya shamdadahan, shamdadani maxaa ku jiray? Shamdadan maxaa ku jiray? Hadhowna inaad Ilaahay bayna dilaya. Qof baa ku odhanaya ka soo qaadba iminka tolkay Maxamed Case iyo tolkay Habar Cafaan way xishoonayaan, kama hadlaan ugaaskan uu yaabayn, because qaar baa odhanaya waa Maxamed Casaa tahay adigu, dhaqankii xumaa. Qaar baa adigu Habar Cafaan baa tahay baa lagu odhanaya, waxaasi diidayaan. Marka waa inaan dee anagu aan makaylna, waa inaan sheegna. Marka anagu xaq bad loo leeyahay, talow dhegeysta, xaq baad u leedihiin hawshana inaad bilow. Annaga idiin sheegina niyahow, waxaasi ugaas maaha. Dhaqankii odayaashan aan ku erinay buu bilaabay, soo maaha? In ugaas kale la keeno waa gar. Ilaahay annaga naguma dejin, weliyullaahi annaga Ilaahay nama odhan war ninkaas ayaan idin ognahay, nama odhan. Marka waxa weeye ugaas kale, ugaaskaasi idoor buu noqday, iyagu u shaqaynayaa, qaran buu ka shaqaynayaa. Wixii qaran ka shaqeeya falaysa minna, maaha ugaas nooma noqon karo. Marka waxa weeye nimankii Habar Cafaan iyo nimankii tolkay ahaa ee Maxamed Case, ilmaa Rayaalow, arrintaa gar baa loo leeyahay. Makayl Dheere ka hadli karaana ma jiro. Makayl Dheere odhan kara ugaas baa lala hadlay ma jiri karo, because Makayl Dheere cidi lama hadlayso, cidi lama hadlayso. Makayl Dheere isagaa la qabanayaa, amba ha bedelin iyagu go-aan ha keenan. Hadday iyagu isgaran waayeen oo ay odhan waayeen wareerdha waxdii sheegno, haa dee tolku wuu naga xishoonaya. Hadday Habar Cafaan tahay, hadday Maxalaasho tahay, hadday Makaayilka kale tahay, way naga xishoonayaa. Waxaanay suuragal maaha inaan idhahno si aan ku hogaamina, suurtagal maaha, aynu bedelno. Way garan waayeen, soo maaha? Dee annagaa iska hor qaadayna, laydagama maqli kara hadal. Laandheeryaal baa tihiin, niman adag baa tihiin. Amba hadda deg deg go-aanu qaata, isku noqda, bimacnaa laac keena xitaa haddaad doontaan, cid kasta oo qof caadiya ah keena. Waanay ahayn ilmaha rayaal haddaad ka xishootaan idigoo tihahdaan no, annagu waxa weeye arrimaha ma gelayno, annagaa gelayna, isaguna halkaasuu joogaya. Ba isaaqa la jooga, bal cidduu waxa weeye u yeedhi saarka markanu hawsha laga wareejiyo. Marka wuxuu Marka Dheere hadli karaa ma jiro. Marka Dheere oran kara, odhan karaya aniga waxa weeye annagaa difaacayna, no, ma malaynayo inay jirto, inay jiraan ma malaynayo. Ayaga ka goban, inaga gobannimo jecel, waa niman laandheerayaala, waana tolkeen, waana ahaanayaan. Intaasoo dhan ba waa lasoo qadarinaya, iminkana waa la qadarinaya. Laakiin inaad Madheer meel taag oo ka sheekeynaya waxa weeye lagu dul baashaalayo heedaniyo Ilaahay bayna laynaye, no, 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 suuragal maaha, wax macquula maaha. Ay hablaha iyo inamada xidhxidhan kama hadli karo. Wallahi wabillahi watallahi, cid kasta oo qaran joogta muu aabbahay ahaado, cid kasta oo qaran ka sheekaysa niyo waa la dhabayaa, niyo cid la cafinayaa ma jirto. Waxaan habla ahayn hablahu qof ninka soo gudbuurisi ha maqlo. Waxa ii soo qoray waa maxay niyo?
Muxuu leeyahay wax? Ah, okay, qoraal bay soo qoreen. Dee maxaa aqoontii aada Yuniskan isku badbaadiyey, maogtahay? War dee magaran buu ii soo qoray, maogtahay? Qoraal dheer buu ii soo qoray, igu leeyahay hoo mujaahid, jooji waxyaalaha qaar camal, waxna isku beeg. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad qof kasta oo waxaa ka sheekeeya kuwaasuu la macyahay, hablaha marka laga reebo, because of hablaha waxa waa la beegsanaya. Marka waxyaabaha la yaab kale ee cajaa'ibka waxaa ka mid a raggii mana difaacanayaan hablahoodii, haddana waxay ku leeyihiin maxaa inaad ku helay hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo naaggaa tahayba nacallaa ku yaal. Wallaahi waan wasaynaa mar dambe qofka ku idhaahda gabadh maxaad calan u qaadan weydi, nacallaa idinkiiyo hooyadiinba ku yaal. Waxay leeyihiin saaqinimo ya waa shale.